Oo Maraykanka ahaa, uu Maraykanka rabay, maxay teen, dhaqaalihiisi inuu ku kiciyo si looga sii jeesto Ismaaciil Cumar Geelle. Annaga Ismaaciil Cumar Geelle waa kula soconnaa siyaasadaada, marna kaaga hari mayno. Taa weeye waxyaalaha shacbiyadda masaakiimiinta loo daadgureeyey. Waxa Laascaano dadka ku dilaayeyna way Somaliland. Ninka waxaa dilahayay Muuse Biixi, SNM baa dilaysay cuqaasha Dhulbahante ee Laascaano lagu dilahay. Taa weeye tan bustaha loogu qorinaye masaakiimiinta, shacbiyadda iyo dumarka iyo caruurta loo masaafuriyey in dusha ayaga laga saaro. Ayagaana dilay cuqaasha Dhulbahante. Ismaaciil Cumar Geellaa yidhi, haddaad rabtid xukunka inaa haysatid for good, waa in ragga haldoorayaasha ee Gudabiirsi ee Dhulbahante ee Warsangeli waa inaa laysaa. Kabacdi waad haysan kartaa, ictiraaf baad yeelan kartaa. SNM o Isaaqo no dal laguma gumaysto, gumaysi kuma qabsan kartid. May garatay? Dad masaakiina soo masaafuriseenna kuma qabsan kartaan. Waa SNM, waa qabiilka Isaaq la yidhaahdo. Waqooyi qabiilo badanaa dega. Ma garteen? Dadka ka caayaya Facebooka, dadka masaakiimiinta ku farxay, dadka Soomaalinimada ka fogaaday, waa qabiilka SNM uu ka soo jeedo Muuse Biixi iyo Ina Kaahin. Ma garatay? Weeye qabiilka Isaaqa la yidhaahdo weeye. Ayagoo Yurub joogo ayay dad masaakiimiin oo la talxiilay ayay Soomaalinimo uga baxeen inay ictiraaf ku helaan, in dadkaas ay caruurta iyo dumarkaasba ee dariiqada ku dhalaan, ee bahalada dariiqada ku cuno. Waxaan leeyahay UN, Maraykanka, Amnesty International Security, waxaan leeyahay Maraykan, waxaan leeyahay arrintaas waa in aad Muuse Biixi iyo SNM, ma garatay, waa in reerkan halka qabiiloo Isaaq ah waa inaad ka qabataa Soomaali Waqooyi, waa inaad ka qabataa Soomaali Waqooyi. Soomaali ma kala go'ayso, mana xukumi kartaan, xoogna kuma qabsan kartaan. Hubka iyo ciidankana waxaa idin siiyey Ismaaciil Cumar Geelle inaad dad ku laysaan. Muuse Biixiyo ictiraafna saa kuma helaysaan. Cid idin ictiraafayso iyo dowlad aad tihiin iyo xuduud noo kala xiran iyo Soomaaliyaan ka go'aynaa iyo Soomaali ma nihiin, cid idinka yeelaysa ma jirto. Magaca Soomaali baad ku wada dhiiban tihiin dibadda, qaxooti magaca Soomaali baad ku wada tihiin. You must, waa inaa accept garaysaan. Hahay, anaa idiin sheegahayaan. Ha ha Soomaali waa Soomaali, calankaasaa naga dhexeeya. Dowlad goboleed baa tahay, cidna ma xukuntid. Gobolka Hargeysaad xukuntaa, Burcaad xukuntaa, Berberaad xukuntaa. Laascaanaxoo kuma haysan kartid, oday dhaqameedyadooduna ma layn kartid. Adaa laaya Muuse Biixi, Axmed Kaahin baa laayay. Ha nay garat, idinkaa laayay. Masaakiimiintaan ma laynin, Isaaq baa laayay, SNM baa laysay. Anaa idin sheegahayeen. Wax Soomaali kala go'aysa ma lahan. Soomaali ma kala go'ayso, Soomaali waa mid. Waxaan leeyahay ha ishallaynina, Soomaali kama maarantaan. Xamar baad fadhidaan, Xamar baad aqal sare ka fadhidaan, Xamar baad baarlamaanka ku jirtaan, Xamar baad wasiirro ka tihiin, Xamar baad maxay hayteen aad dowladda ka maamushaan, Xamar baad ku nooshihiin. Soomaali ma kala maaranto, mana go'aysaan. Markay Somaliland baad leedihiin, Soomaalina waa nahaad leedihiin. Xageena lii raacaa? Dadka waxay riyoodaan habeenkii, idinka maalintii baad riyootaan. Soomaalina waa nahay, Somalilandna waa nahay, xuduud baa noo gala go-an. Soomaalina shaqo kuma lihin. Qabiil ma noqon karaa dowlad? Qabiil ma go'i karaa keligii? Maya. Qabiil qaran ma noqon karaa? Maya. Ismuhurtoy hayshallaynin, ismuhurtoy hayshallaynin. No ictiraaf. Waa in aad action ka qaadaan UN-ka Maraykanka, maxaan tiri, UN-ka International Community, Human Right Watchka, maxay tahay, Amnesty International Security. Waa inaad tilaabo sharciga ka qaataan Muuse Biixi iyo ina Kaahan. Waa in tilaabo sharci ah, markay xuquuqul insaankay ku ciyaareen, bini aadamnimadii bay ku ciyaareen, magacii Soomaali bay ku ciyaareen, Soomaali bay cadaawo isugu gelinahayaan. May garateen? Soomaali cadaawaha isku gelina, isma hurtoy hays halayni.
Waxaad ku nooshiin waa magaalada Muqdisho, waxaad ku nooshiin gobollada Soomaaliya oo dhan. Cid idin foqooqda ma leh, cid idin diidda ma leh, cid idin fogaysa ma leh, cid idin nacayb idin qabta ma jirto. Soomaali waa mid. Waad ii sheegayaan. Taasi waa meeshaas. Waxaan rabaa halkaan inaan kala hadlo marka dowladda Etoobiya, beesha caalamka waxaan u sheegahayaa, dowladda Maraykanka waxaan u sheegahayaa, Amnesty International waxaan u sheegahayaa, Human Rights Watchka waxaan u sheegahayaa. Waxaan maanta dacwo idinkaga ahay oon idiin soo bandhigahayaa dowladda Etoobiya uu hogaamiye Abi, uu talada ka qaato Ismaaciil Cumar Geelle, odayga laclaca ee Geeska Afrika xaaraanta ku haysta, uu talada ka qaato ayaan dacwaan idinkaga nahay haddaan nahay Soomaalida xuduudda degan, Soomaalida xuduudda degan gelinka shanaad. Nay garatay? Markay Soomaalida gelinka shanaad iyo Soomaalida xuduudkeeda waa laba xuduud. Gelinka shanaad waxay ku eg tahay waa Doolo iyo Shilaabo. Inta kale xuduudka kale Soomaali baa iskale, xuduudda Soomaaliya waay. Ma garatay? Waxaan idiin sheegahayaa ninkan Abi ah awards baa siiseen, peace prize baa siiseen oo peaceful ah. Waad aragtaan Etoobiya dagaal baa ka socda, waad aragtaan TPLF dhibaatada lagu sameeyey, waad aragtaan gabdhahooda in la kufsanayo, waad aragtaan qiiqa ka socda idinkoo maxay tay siiyey awards, siiyey peace prize adinkoo siiyey. Waad aragtaan Etoobiya wuxuu ka dhigahayo. Na garatay? Waad aragtaan Maraykanow inuu idinku gacan seeray, uu China iyo Russia futada ka galay ninka Abi ah. Welina waad aragtaan ilaa TPLF t inay dagaalamayso, gabdhahooda in la kufsaday. Waxaan kuu sheegahayaa kufsi kale oo Soomaali loo geystaan idiin sheegayaa. Marka asagaa Cagjar keensaday. Cagjar wuxuu u shaqaynayay UN-ka, UN-ka ayuu u shaqaynayay Nairobi. Cagjar wuxuu yidhi walaalkaybaa Cabdi Iley dilay. Cagjar maamulkiisa Soomaali way ku dulman tahay, xuduudka Soomaaliyeed way ku dulman tahay. Shalay Liyu Booliska Cagjar uu xukumo waxay dagaal ku qaadeen Canfar, reason ayay Canfar ugu qaadeen waa ONLF iyo Ogaadeen iyo waxa waaye TPLF t Cabdi Iley. Waxaa marba dadka ku duulahaya, qabiilada Soomaaliyeed la degan ku duulahaya, uu ku fasaxahayo, uu leeyahay laaya. Shalay waxay ahayd Canfar, doraad waxay ahayd Shiikhaal qabiil la yidhaahdo Raase ayay dagaal ku qaadeen, ka laayeen wadaadadii, culimadii, dadkii xasuuqeen. Waxaa ka dambeeya in Cagjar. Waxaa federaalka yidhi ood awaari siiseen ninka la leeyahay Abi. Waxa weeye Cagjarow, shalayta annaga adiga iyo Cabdi Iley waxba isma dhaantaan. Annagana adigaan ku dacweynaynaa oon kaa dacweynaynaa, ICJ kaa dacweynaynaa. Cagjarow, xuquuqul insaankaan kugu dacweynaynaa, human rightskaan kugu dacweynaynaa, because waxaa weeye ragga aad u dhiibatay Doolo iyo Shilaabo ee Liyu Booliska ee dhaaranahaya, ee maxay teen dhulkii xuduudkii Soomaali galahaya oo gabdhaha kufsanahaya oo ragga laynahaya, oon xataa haddii Soomaalinimo aan isugu imaanay oo annaga noo soo dhex gasheen oo aad tiraadeen maxay ahayteen Soomaali baan nahay gelinka shanaad, oo idiin ogolaadeen qabiilkii deganaa, ilaa anu qabiilkaygaa degan, dadkaygaa degan, gabdhaha aad kufsanaysaan raggaygii weeye waxaad laynaysaan. Ina Cagjarow, dhegayso, annaga Soomaali ahaan baa idinku soo dhaweynay, walaalo Soomaali baa idinkugu soo dhaweynay, xuduudkii waa isku furan yahay. Maxay baa marka Liyu Booliskaagii oo shaatigii Etoobiya ii soo gashtay oo baawarkii Etoobiya ii soo gashtay oo calankii Etoobiya ii wata inuu gabdhihii Soomaaliyeed ee reer miyiga ahaa ay kufsadaan, raggiina ay laayaan, ragna ay xirxirtaan? Maxaq Ilaahay baa ina Cagjarow? Adaana mas-uulka ah. Shalayna waxaad ku soo gashay walaalkaybaa Cabdi Iley dilay, adiguna dadkii shacabkii baad laynaysaa, adigana dadkii shacabkii ayaad Liyu Boolis u adeegsanaysaa, gabdhihii la kufsanaya. Xaquuqul insaankii baad ka tagtay.
Shalay baa lagu eedeynhaya Abi TPLF in gabdhahoodii la kufsaday, in carruurtoodii la laayay, in la qaxiyey. Adiguna gabdhahay Soomaaliyeed oo xuduudka deganaa oo xoolo dhaqatada ahaa miyaad u soo diraysaa inay Liyuu Booliskii ee gelinka shanaad ee Doolo iyo Shilaabo joogay inay kufsadaan oy xoolahooda ka dhacaan oy maraggooda layaan oy igu galaan oy u hanjabaan? Maxaq Ilaahaybaa, Cagjarow? Cagjarow, maxaq Ilaahayba? Adigana waddadii Cabdi Ilay baad maraysaa, xabsigaad gelaysaa, insha Allah bismillahi kariim. Waana khiyaanta Soomaali haddaan nahay, waana khiyaanta gelinka shanaad haddaad tahay, xabsigaad gelaysaa, liinta kusoo cabaysaa. Waxaan leeyahay, maxay ahayteen ragga Liyuu Booliska ee beesha Ogaadeen, ama ONLF ha noqoto ama TPLF ha noqoto, shalay waxaad ku duulayseen TPLF idinkoo Amxaara u hiilinahaya. Daraad waxaad ku duulayseen Canfar, tii kusii xigta waxaad ku duulayseen beesha Shiikhaaleed, tii kusii xigta waxaad kusii duulayseen beesha Mareexaan oo gabdhahooda kufsanayseen. Xaq Ilaahay maaha, xaq Ilaahay maahan. Waan kugu dacweynaynaa, Cagjaroo, waddadii Ina Ilay maraad maraysaa, xabsigaad gelaysaa, xabsigaad gelaysaa haddaada xuduudka Soomaaliya Itoobiya gelinka shanaad wax ka qaban, haddaadan askarta Liyu Booliska ee Doolo iyo jooga, maxay tahay, Shilaabo ee ONLF-ka ah, ee maxay tahay, jabhadda ONLF-ka ah iyo maxay hayteen nimankii TPLF tahay Ogaadeen adig kula dhashay ood ku soo fasaxaysay shacbiyadda inay laayaan oo gabdhaha kufsadaan. Yaa kuu baneeyey inaad u ogolaatid gabdhaha Soomaaliya in kufsado? Yaa kuu baneeyey inaad ka ogolaatid ninkaa la leeyahay Abi TPLF gabdhahooda in la kufsado? Yaa kuu baneeyey inaad Canfar ku duushid? Yaa kuu baneeyey Shiikhaal inaad ku duushid? Annaga dacwaan kaa nahay, maxkamaddaan kula istaagayna, ICJ gaana kaa dacweynayna. Xabsigii waxaad gelaysaa in Cagjar ninkii la dhahaya, maxay hayteen, Cabdi Ilay in Cagjaro intaan kuu sheegayaa. Markee waxa weeye dad xoolo dhaqataa, masaakiimiina, inuu samti ah, Soomaali kula ah, may garatay, ee wada maxay hayteen, inaa isdhex gashaan oo isdhex martaan oo businesskiis la wadaagtaan idinka dhexeeya. Liyuu Booliskaaga ma inay dilaan baa gabdhaha? Ma inay gabdhaha kufsadaanba? Ma inay ragga laayaanba? Ma inay carruurta laayaanba? Ma in mashruuciyada ceelasha laga qodo ay ka joojiyaanba? Ilaan gobollada kaleeto ceelal baad ka qodeen, Etoobiyana iskale baad tiraadeen. Gobolladan Mareexaanku degan yahay ee xuduudka Soomaalida ah ee maxay ahayd ku taalla, maxay tahay, Go-weyn, Neefku Ceshe iyo Balanballe xuduudka u dhexeeya, adeer, waa xuduud Soomaaliyeed. Uma soo xadgudbi kartaan. Haddii nabadgelyo siinaynin uma soo xadgudbi kartaan. Haddaad nabad ku wada noolaanaysaan, nabad iyo wanaag ku wada noolaan. Waa Neef ku Ceshe, Go-weyn, maxay ha Go-weyn iyo Balanballe inta u dhexaysa iyo Shilaabiya u dhexaysa Doolo ma dhexgeli kartid. Etoobiya waxay ku xiran tahay waa Shilaaba iyo Doolow, waa xuduudka Etoobiya, may garatay? Uma gudbi kartid, uma gudbi kartid. Annaga adigaan ku haysanaa, adigaan ku haysanaa. Waxaan leeyahay beesha Mareexaan oon aniga ka dhashay ood Maxamed Farmaajo ku ugaarsanaysid, uu kuu soo diraayo, maxay tahay, kuu soo diraayo, maxay tahay, Ismaaciil Cumar Geelle uu kuu soo diraayo, ninka Kismaayo haysta Axmed Madoobe ee ku dhahaya askarta Maraykankaa la ii soo diray, Afrikancom baa la ii soo diray, Maxamed reerkooda halkaas ka gal, dadka masaakiimiinta gabdhaha kufsada, dadka laaya, xoolahooda ka dhaca, maxay tahay, baabi'iya, xoog dhulkooda uga qabsada. Waxaa weeye in Cagjar adiga mas-uulka ah, waxaa mas-uul ka ah ninka la leeyahay Abi. Abi awaariskaas way laga qaadaa, peace prize-ka la siiya way laga qaadaa. He's not deserve it. Ma istaahishid Abi, markii adiga ayaa xukuma, adiga ayaa keenay ina Cagjar. Adaa mas-uulka ah shacbiyadda Soomaaliyeed ee Liyu Boolis ay kufsanahayaan, ay shaatiga militarka Itoobiyaanka ay gabdhaha ku kufsanahayaan oy carruurta ku laynahayaan, may garatay? Waxaan leeyahay human right-ka wajka waad ku jirtaan baaritaanka TPLF, kufsadkood waa ku jirtaan. Ka taga, waa inaad tuulooyinkaa gashaan.
Waa inaa gashaan Doolo ilaa iyo Balanballe u dhaxaysa tuulooyinkaa, waa inaa gashaan shacbiyadda masaakiimiinta, waa inaa waraysataan dhibaatada Liyu Boolis ay u geysanayaan, waa inaa gashaan asa xuquuqul insaan ahaan, asa xuquuqul insaan ahaan. Haddaad garan weydeen Soomaalinimo, haddaad garan weydeen Soomaalinimo waxay isku tahay, haddaad garan weydeen waxaa naga dhexeeya annaga iyo idinka, waxaa weeye adduun weynaha idinku dacweynaynaa. Gaaladaas Abi dhex joogta ee xuquuqul insaanka u raadinaysa TPLF-ta ayaa idinku dacweynaynaa gelinka shanaad. Markay waad joogsan weydeen, waad joogsan weydeen, waad xishoon weydeen, diin ahaan waa ku xishoon weydeen, Soomaali ahaan waa ku xishoon weydeen, xuquuqul insaan ahaan waa ku joogsan weydeen, ase bini aadamnimo waa ku joogsan weydeen. Adduunkaa idin sheegaynaa, Maraykankaa idin sheegaynaa. Maraykanow, Abi dalka Etoobiya waa in laga qabtaa. Maraykanow, waa inaad naga qabataan ninkaa la leeyahay ina Cagjar, waddadii uu geystay dadkii aad shalayto Cabdi Ilay gelinka shiraad wuxuu xabsiga ugu jiraa. Dad buu abuse garayaa, dad buu laayaa, dad buu dilaa, dhiig buu galay. Ina Cagjar dhiig buu galay. Askartii buu dadku adeegsanahayaa, askartii baa gabdhihii kufsanaysa, askartii buu dadka ku laynhayaa. Maruu TPLF u tiro, Amxaare la heshiiyo, u hiliyo, maruu maxay ahayteen Shiikhaal qabiil la yidhaahdo ku duulo Raasa degan, maruu ku duulo maxay ahayteen Canfar. Ilan Canfar baa dhulka iskale, Soomaali iskama lahayn. Dhulkaad kula duulaysid ood u tiraysid Liyu Booliska, ina Cagjarow, Canfar baa iskale dhulka. May gartay? Dhulkaad u diraysid, aad u diraysid neef ku ceshe iyo go-weyn, qabiilka Mareexaan baa iskale, iskama lahan. Waana dhul Soomaaliyeed, iskama lahan dhul Etoobiya kama tirsana, waa dhul Soomaaliyeed. Marka waxaa weeye waa in adduweynaha naga kiin qabtaan. Aan xuquuqul insaankaan u hadlaa, dhibaatada shacbiyadda waa ku fiirinayay, bal inuu qabto, bal Liyu Booliskiis inuu qabto, bal inuu wax u maxayta la hadlo, bal inuu wax iska bedelo. Waa isbedeli laadahay, adaan ku haysanaa. Shalayna UN baa la shaqaynaysay, walaalkayba Cabdilay dilaa baa leedahay. Haddana caruur iyo dumar ayaad ku fasaxday Liyu Booliska inay kufsadaan, inay dilaan, inay ku tuntaan, inay kufsadaan. Haddana cajaladaan shidaaya ninka dhaaranahaya ee u dhaaranaya shacbiyadaas meesha degan oo inuu dilo isku markhaati furaya ee maxkamadda lasoo saarayana haddaan dhegaysiinaya shacbiyadeeda Soomaaliyeed, adduunkao dhanna dhegaysiinaya. Waxaan leeyahay waryaaya, qaybsada, qaybsada. UN-kana waa u diraya cajaladaan, cajaladaana UN-ka waa u diraya. Ogaad Soomaaliya, hadda idin dhegaysiinaya, dhegaysta ninkan askarigaa, dhegaysta Liyu Booliska waxyaalaha ugu dhaaranayo, dilka uu geystay dadka, dhibaatada u geystay. Haddaa idiin shidaya Liyu Booliska ee jooga maxay tahay Doolo iyo maxay tahay Shilaaba, haddaa idin dhegaysiinaya. Ha waxa weeye Soomaali, Soomaali waa isdeen leedahay. Adiga haddii Cagjarow, adiga haddii lagu gumaysan jiray oo Xeele Salaaso ku gumaysan jiray oo Amxaar ku gumaysan jireen oo adiga lagu garaaci jiray oo adi lagu dhibaateyn jiray ood gumaysi dhabarka u taagan tahay, shacbiyadda Soomaaliyeed ma gumaysan kartid. Absolutely, absolutely, shacbiyadda Soomaaliyeed ma gumaysan kartid. Isuga, isuga, Soomaaliyeed ma gumaysan kartid shacbiyadda Soomaaliyeed, ma dili kartid, ma isaga duuli kartid. No way. Haddaan idiin shidaya askarigana, haddaan idin tusinaya. Dhegaysta Soomaaliyeed, askariga ugu dhaaranayo dadka laaya, xasuuqay, Doolo jooga ee Liyu Booliska shaatiga Itoobiyaanka shacabka Soomaali kulaynaya, haddaan idin dhegaysanaya oo laga fariisan laaya. Calaamad idinku dhacday oo musiibo idinku dhacday oo kinin ciriryan Allah idin geliyo Liyu Booliska iyo gelinka shanaad. Ogaadeen intaa dhibaato shacab Soomaali ku haysaan, salka dhulka ma dhigaysaan, salka dhulka ma dhigaysaan. Qabriga aad ku jirteen baad kusoo noqonaysaan, insha Allah bidmillahi kariim. Marka was celin laadihiin dadkii, waa idin deen, waa deen laadihiin. Shacbiyadii Soomaali waad laynaysaan, shaati baad ku laynaysaan, kinin ciriryoon baad gelaysaan, insha Allah bidmillaahi kariim. Qoomiyad kastoo Itoobiyana dhagaha idinka garaacaysa, meelaad ka baxdaanaa la weyn doonaa. Hadalkaa iga xiro idilka idil, hadalkay sheegta waa soo baxaan. Meel xun baad gelaysaan, musiibaana idinku dhacaysa. Dhegaysta, dhegaysta. Liyu Boolis oo ONLF ah oo uu nagu soo daaya ninkii la leeyahay Abi iyo nagu soo daaya in Cagjar Baa dadkii laynaya. Isma qabtaan, ma xishoodaan, wax iskuma falaan, bini aadamnimo ma yaqaanaan, xuquuqul insaannimo ma yaqaanaan, dadka ma u jiirnaxaan. Waa wax gumaysi ku jiroo la dili jiroo la garaaci jira. Marka waa inay dadka garaacaan, dadka waa inay laayaan, shaqo ka dhigtaan. Isug, isug, waa ballan Ilaahay inaa idiin shido. Isuga, isuga, waa kana, waa kana. Dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta. Waa ninka, waa ninkaa, dhegaysta. Waa caalamka Etoobiya. Dhegaysta.
Gohweyne wuxuu hoos yimaadaa degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay.
Dhegaysta.
Xad bay ku taallaa.
Dhegaysta.
Xadka waxay u jirtaa Waxaa jirta falkaasi fal lasoo qorsheeyey buu ahaa oo sharci darraa.
Waa idinku celinaa, dhegaysta.
Gohweyne wuxuu hoos yimaadaa degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay. Xad bay ku taallaa. Xadka waxay u jirtaa Gohweyne 12 kilomitr bay xad ku jirtaa. Falkaasi meeshaa ka dhacay fal lasoo qorsheeyey buu ahaa oo cadow ka dambeeyey. Haddana waan daba soconnaa ciddii falkaa ka dambeysay. Annagu maadaama eega xilligii hore hadday tahay, meesha waxaan ku dilnaa 100 ruux.
Ma maqlaysaa?
Waayo askar baa kabtaa lagu laayay saraakiil ku jirtaa.
Dhegaysta, dhegaysta. Dhegaysta.
Falkaasi meeshaa ka dhacay fal lasoo qorsheeyey buu ahaa oo cadow ka dambeeyey. Haddana waan daba soconnaa ciddii falkaa ka dambeysay. Annagu maadaama eega xilligii hore hadday tahay, meesha waxaan ku dilnaa 100 ruux.
Dhegaysta.
Waxaa jirta
Dhegaysta. Go'weyn maadaa iskale?
Waxaa jirta falkaasi fal lasoo qorsheeyey buu ahaa oo sharci darraa.
Dhegaysta.
Gohweyne wuxuu hoos yimaadaa degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay. Xad bay ku taallaa. Xadka waxay u jirtaa Gohweyne 12 kilomitr bay xad ku jirtaa. Falkaasi meeshaa ka dhacay fal lasoo qorsheeyey buu ahaa oo cadow ka dambeeyey. Haddana waan daba soconnaa ciddii falkaa ka dambeysay. Annagu maadaama eega xilligii hore hadday tahay, meesha waxaan ku dilnaa 100 ruux.
Ma maqlaysaan?
Waayo Askar baa kabtaa lagu laayay.
Ma maqlaysaan? Ma maqlaysaa?
Xad bay ku taallaa.
Dhegaysta.
Xadka waxay u jirtaa Gohweyne 12 kilomitr bay xad ku jirtaa.
Waagii hore hadday ahaan lahayd dad baan diri jirnay. Dhegaysta haddii
Falkaasi meeshaa ka dhacay fal lasoo qorsheeyey buu ahaa oo cadow ka dambeeyey.
Dhegaysta.
Haddana waan daba soconnaa ciddii falkaa ka dambeysay. Annagu maadaama eega xilligii hore hadday tahay, meesha waxaan ku dilnaa 100 ruux.
Dhegayst, ma maqashaan? Xilligii hore hadday ahaan lahayd.
Waxaa jirta falkaas fal lasoo qorsheeyey oo sharci darraa.
Okay. Dhegaysta. Dhegaysta. Dhegaysta, xilligii hore dadkaan ku diri jirnay.
Waxaa jirta Falkaasi fal lasoo qorsheeyey buu ahaa oo sharci darraa.
Dhegaysta.
Gohweyne wuxuu hoos yimaadaa degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay. Xad bay ku taallaa. Xadka waxay u jirtaa Gohweyne 12 kilomitr bay xad ku jirtaa. Falkaasi meeshaa ka dhacay fal lasoo qorsheeyey buu ahaa oo cadow ka dambeeyey. Haddana waan daba soconnaa ciddii falkaa ka dambeysay. Annagu maadaama eega xilligii hore hadday tahay, meesha waxaan ku dilnaa 100 ruux.
Soo ma aragtaan? Xilligii hadday ahayd meesha waxaan ku dilnaa boqolaal ruux. Soo ma aragtaan?
Askar baa kabtaa lagu laayay.
Soo ma aragtaan? Xilligii hore haddaa ahayn lahayn meeshaan waxaan ku dilnaa biri boqolaal ruux. May garatay? Adeer, goob weyn aad iskama lihid. Ha, may maqlaysaan Soomaaliya? Halo, halo, may maqashaan? May maqashaan Soomaaliyay? Halo, may maqashaan? Dhegaysta.
Waxaa jirta Waxaa jirta falkaasi fal lasoo qorsheeyey buu ahaa oo sharci darraa.
Dhegaysta. Dhegaysta. Wakaa.
Gohweyne wuxuu hoos yimaadaa degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay. Xad bay ku taallaa. Xadka waxay u jirtaa Gohweyne 12 kilomitr bay xad ku jirtaa. Falkaasi meeshaa ka dhacay fal lasoo qorsheeyey buu ahaa oo cadow ka dambeeyey. Haddana waan daba soconnaa ciddii falkaa ka dambeysay. Annagu maadaama eega xilligii hore hadday tahay, meesha waxaan ku dilnaa 100 ruux.
Wakaa. Soo ma aragtid? Xilligii hore hadday ahaan lahayd meesha waxaan ku dilnaa boqolaal ruux. Waa Etoobiyaan. Adeer, goob weyn aad iskama lihid, neef ku ceshan iskama lihid. Shilaabo iyo Qoraxeey iyo maxay ahayd Dodoolo ayaa leedahay. Xuduudka Soomaalida shaqo kuma lihid.
Goob weynna shaqo kuma lihid, neef ku ceshana kuma lihid, xuduudka Soomaaliyeedna shaqo kuma lihid. May garanaysaan? Shaqo kuma lihidiin. Nimankiinaan Liyu Booliska ay waashay ee beesha ogaadeen ee maryaha tuurtay, xuquuqul insaan ka tegey ee ina maxay tahay ina Cagjar hogaaminahayo, shaqo kuma lihidiin. Waa in maxkamad la soo saaraa. May garatay? Abi waa in laga qaadaa bisa warka, waa in laga qaadaa. He didn't deserve it. Ma istaahilo in la siiyo. Markii Abi asagaa federaalka Etoobiya, asagaa Cagjar keensaday, asagaa Liyu Booliskaanu Cagjar wata raalli uga ah inay dadka ku dilaan. Waa in Abi kursiga laga qaadaa. Markii Abi dhibaatuu dalka u geystay, Etoobiya dalka dhibaato u geystay. Abi taladii ina dafare Ismaaciil Cumar Geelle haddaad ku socotid, annaga adigaan ku dacweynayna asa Soomaali ahaan. Markii waxaa weeye gelinkan nimankan adaa wata, adigaa qaba, ina Cagjar aduu naag kuu yahay, adaa kursiga keensaday, aday slave kuu yihiin gelinka shanaad, adaa dadka ku dira, adaa raalli ugu ah inay shacbiyadda Soomaaliyeed xuduudka Soomaaliyeed gabdhaha ku kufsadaan. Kaa yeeli mayno annaga Abiyow, kaa yeeli mayno. Abi waa in laga qaadaa bisa waarti, waa in laga qaadaa. Ha ha waa in bilada la siiyey Abi laga ceshtaa. Ma istaahil Abi in la siiyo, ma gartay? Because qaladka waxaa iskale Maraykan oo kugu fiirsanaya shacbiyadda Tigrayga, kugu fiirsanaya qoomiyadda Oromo, kugu fiirsanaya qoomiyadaha kale lagu laynaya meesha Canfar lagu laynahayo. Asaga Maraykan baa mas-uulka ah, UN-ka mas-uulka ah, Amnesty International baa mas-uulka ah. Markee Chinaad isku soo xeentaabtay, Russiyaad isku soo xeentaabtay, Turkigaad isku soo xeentaabtay, maxaa laiga qaadayaabaad leedahay? Waa lagaa qaadaa kursiga. Inaad ina Cagjarnana waa in maxkamadda la saaraa, waa in asagana xabsiga loogu geeya oo liinta kula cabaa Cabdi Iley. Markee dembi buu galay, criminal weyne Cagjar. Kaa xishoonay, waa kaa xishoonay, no more inaan kaa xishoonay ina Cagjarow. Ha, kaa xishoon mayno. Adduweynahaan kugu dacweynaynaa, xuquuqul insaankaan kugu dacweynaynaa, Maraykankaan kugu dacweynaynaa, UN-kaan kugu dacweynaynaa, dadka waxaan kugu dacweynaynaa, Amnesty International Security aan kugu dacweynaynaa. Xuquuqul insaankii baad ka fogaatay. Maxay magaciisiyo cab ninka leeyahay ina Cagjarow, ha Mustafa Cagjarow, xuquuqul insaankii baad ku ciyaartay, waadna ku tumatay xuquuqul insaankii. Hadday Shiiqaal ku daayeen, hadday Canfar ku daayeen, annaga kuma daynayno. Marka annaga hadday ku daayeen qolooyinkan maxa TPLF, annaga kuma daynayno. Marka neef ku ceshana ma lihid, go-weynana ma lihid. Xuduudka Balanba leh ilaa Shilaabo, ilaa iyo maxay hayteen Doolo, ilaa iyo Wardheer waa dhul Etoobiya. Slave-kaaga Etoobiya u ahow, Amxaarkaaga slave u ahow. Maalinba nin ha ku guursado, maalina Tigrey ha ku guursado, maalina Orome ha ku guursato, idinka idin taalla. Laakiin xuduudka Soomaaliyeed dadka kuma dhibaateen kartaan, no way. In Cagjarow, Mustafa Cagjarow, kaa yeeli mayno. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambeeya Ismaaciil Cumar Geelle. Geeska Afrika, Etoobiya dhibaatada ka dhacday, in gabdhaha la kufsado, in dadka lagu diilo, in dadka lagu duulo, in dadka la laayo, ninka ku soo ababiyey ee kula taliya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Adduunka nooga qabta Geeska Afrika, Ismaaciil Cumar Geelle ha nalooga qabto. Waa idiin sheegay Maraykanow, Ismaaciil Cumar Geelle waa tuug. Ismaaciil Cumar Geeloo la qabanin, Muuse Biixiyoo la qabanin, Hurumuud oo la qabanin, Abiyoo la qabanin, Mustafa Cagjaroo la qabanin, may garatay? Iyo nimankan maxay hayteen Dahabshiil oo la shaqeeya oo wax qarxiya, kulli waa argagixisaal. Waa waddanka Geeska Afrika nabad yeelanahaya ma lahan. Waa in dalka laga qabtaa, waa in dalka gacan culus lagu qabtaa. Ismaaciil Cumar Geelle waa in dalka Geeska Afrika laga qabtaa. Ma garat? China noo keenay, Raashiya futada ku wataa, may garat? Lacagahaagii buu forgery ku sameeyey, siyaasadaadiibuu kaybiladaadiibuu qaybiyey. Ismaaciil Cumar Geelle Geeska Afrika ha laga qabto. Ismaaciil Cumar Geelle Geeska Afrika ha laga qabto. Bila sharafka la siiyey Abina ha laga ceshto. Ma istaahilo, ma istaahilo, ma istaahilo. Etoobiya waxay ka degi laadahay waa Abi. Etoobiya waxay ka degi laadahay waa Mustafa Cagjar oo magaca Soomaali ugu fadhiya gelinka shanaad, ee qabiil ugu fadhiya gelinka shanaad. Markii ONLF oo argagixisoo dadka laynaysu nagu soo daayey.
Waxaa fuulaya gabdhaha, waxaa miidyaha taagan, waxaan isqabanaynin, wax calanka la ordahaya, waxa dadka laynahaya, waxa dadka boobahaya waa ONLF iyo Cabdi Ilay ciidankiisii. Dagartay ciidamada jooga Jubbaland ee Kismaayo jooga ee Axmed Madow haysta waa TPLF Cabdi Ilay, dadka soo layso, gabdhaha ku gufsanaysa xabsiyada. Ma gartay? Maxay hayteen ninka laleeya Axmed Madoobe? Waa ninka asagana argagixisada ku xiran, argagixisada Bu'aale ku jirta, ninka baygareeya oo ku haya Kismaayo, Jubbaland, argagixisada oo lacag ku siiya oo mushahar ku siiya oo nabadgelyadii diidan oo la shaqaysta waa Axmed Madoobe, waa Axmed Madoobe. Waa inaad ka qabataan dalka haddaad rabtaan, Maraykanow, dalkan iyo dowladaha galbeedka dalka Soomaaliya nabadeeda inaad kusoo celisaan. Waa inaad ka qabataan nimanka la shaqaynahaya, maxay hayteen, argagixisada. Haddii kale idinkaa raalli uga ah, idinkaa wada shaqayn la ah, idinkaa lacag siiya, idinkaa dhibaatada Soomaaliya ka dambeeya. Waa in aad wax ka qabataan. Joe Biden ow, dalka Soomaaliya waa inaad wax ka qabataa. Ismaaciil Cumar Geelle dalka waa inaad nooga qabataa. Ismaaciil Cumar Geelle fidmada Geeska Afrika ninka ka haya waa asaga. Ninka Soomaali in la laayo oo TPLF lagu duulo oo Amxaariya TPLF isku diro oo maxay tahin Cagjar iyo maxay tahin gelinka shanaad ee Cagjar ciidamadiisa Liyu Booliska ee ONLF iyo maxay hayteen iyo maxay hayteen iyo maxay tahin TPLF ta ciidamadii Cabdi Ilay gabdhaha kufsanayay ee marba meel ku duulahayaan, marba meel bililiqaysanayaan. Waxaa weeye in Cagjar kaa yeeli mayno, Mustafa Cagjar kaa yeeli mayno. Haddaad diiday inaad neef ku ceshe iyo go-weyn gobollada ninkan uu sheeganayo tuuga ee criminalka ah ee qabiiliistaha ah ee adiga qabiilka kula wadaaga, ya waxaad diiday inaad waxbarasho geysid, waxaad diiday ceel biyo inaad u qodid, waxaad diiday inaad dhakhaatiir geysid. May garatay? Dhakhaatiirta inaad u geysid baad diiday, adoo qabiil ku xumaynahaya, adoo qabiil ku xumaynhaya, adoo qabiil ku xumaynhaya. Marka waxaa weeye, waxaan leeyahay qabiilka degan meeshaas ee gabdhihiinni iyo raggiinni uu laynaya oo la bililqaysanaya, tuugadan badda soo duftay, uu Abbi soo dirhayo oo Mustafa Cagjar ka dambeeyo, xaq baad ugu leedihiin inaad isdifaacdaan, xaq baad ugu leedihiin inaad is urursataan, xaq baad ugu leedihiin sida Shiikhaal ay u samaysatay community isku xiran, ay ciidamo u samaysteen oo isaga difaacayaan. Waa inaa isku duubnaataan. Beesha Mareexaan, adeer, Mareexaan waa mid, ama Celi ha noqdo ama reer Cismaan ha noqdo ama reer Diin ha noqdo, reersada waa mid, ayagaana degan xuduuddaas, xuduuddaas ayagaa degan. Haddiidan la heshiinayn xuduudda Soomaaliya, ma soo geli kartaan xuduudda Soomaaliya, waa mamnuuc. Haddaad soo gashaan, waxaan leeyahay reerka degan ee Mareexaan ee maxay hayteen ah ee ah maxay hayteen reer miyiga ah, waxaan idin leeyahay reer Caabud Waaqow, ii soo dira. Hadday idiin soo galaan Liyu Boolis, hadday idiin soo galaan jabhaddan maxay teen dhinaca jar wato, ii soo dira, ii soo dira. Hadday idiin soo galaan mar dambe gabdhihiin iyo raggiinni ay kufsadaan oo dhibaato idinku sameeyaan oo idin boobaan oo hantidiini boobaan oo dhulkiini idinka xoogaan, ii soo dira. Haddii wax ka dhaco, ha ii soo dira, ila soo socodsiiya. Annaga dacwo waxaa u nahay UN-ka, Amnesty International baan dacwo u nahay, Human Right Watchkaan dacwo u nahay, UN-kan dacwo u nahay, Maraykankan dacwo u nahay. Waa in ina Cagjar dhiig yacab weeye, waa in laga qabtaa gelinka shanaad. ONLF waa in gelinka shanaad laga qabtaa. Abi waa in laga qabtaa dowladda Etoobiya, maamulka Etoobiya. Ha, waa in laga qabtaa. Waa in Ismaaciil Cumar Geelle Geeska Afrika laga qabtaa. Ma garatay? Canfarna waxaan leeyahay dhulka uu idinka siiyey, maxay ahayteen, idinka siiyey Ismaaciil Cumar Geelle ee dhulkiina Jabuuti ku yaala ee maxay tahay badda cas ee China idinka siiyeyna ku dacweeya, uu kusoo bannaan baxa, iskana cayriya. China waa inay badaha nooga baxdaa. China badaheena cas waa inay nooga baxdaa. Ismaaciil Cumar Geele, haddaad kula dhiilgaraysay forgeryga lacagta Maraykanka, sumcadda Maraykanka iyo maxay ahayteen in lagu rido dhaqaalaha Maraykanka, dhulka la geliyo, siyaasadda Maraykanka inuu cable kaala dhegaysiiyo, adeer, waa diidnay. China dalka waa inay nooga baxdaa. China dalka waa inay nooga baxdaa. Ismaaciil Cumar Geelna waa in laga qabtaa Geeska Afrika. Taasi halkaasaan leeyahay. Fariin waxaan u farayaa ugaaska Mareexaan.
Ee Caabud Waaq ii fadhiyo, wiilka Ohaayo ka soo tegay, wiilka raaxaysanahaya ee soo shaqo tegay ee boorsada lacagta urursanahaya, waa ugaaska Mareexaan ee fadhiya Caabud Waaq. Waxaa isoo gaartay markii la dilay reerkaa neef ku cesho loogu yimid, go-weyn ay ku xasuuqeen nimankan Liyuu Booliska ah ee lagu dhibaateeyey, ay gabdhahay ku kufsadeen, ay carruurta laayeen, ay hantida ka dhaceen, ay xoolaha ka dhaceen. Inta Cagjar kuu yeeray inuu boorso lacag ku soo siiyey ood corruption kusoo qaadatay. Waa ninka Ohaayo ka yimid ee ugaaska isku sheegaya ee citizenka Maraykanka ah ee ugaaska Mareexaan. Waryaa, iisoo qora ugaaska halka jooga. Waryaa, ugaaska Mareexaan magaciisa iisoo sheega ee baasaboorka Maraykanka haysta ee Caabud Waaq ii fadhiyo oo idhi dhiibsanaya. Waxaan ku leeyahay arrintan ay ka samaynahayaan Liyuu Booliska xuduudka Mareexaan ay ku laynahayaan, shacbiyadda iyo dumarka ay ku kufsanahayaan, arrintan haddaada shaqo ka qabanin, dowladda Maraykankan kuu sheegaya. Arrintan haddaada shaqo ka qaban, dowladda Maraykankan kuu sheegaya. Baasaboor Maraykan baad wadataa, Ilaahay ka sokoona adaa mas-uulkaa. Ugaaska adigaa u Caabud Waaq ilaa iyo xuduudda Balan Ballan adigaa ugaas u ah. Haddaadan ina Cagjar iyo Gelinka Shanaad iyo Liyuu Booliskooda arrintan wax ka qabanin, dowladda Maraykankan kuu sheegayaa, baa kuma sheeg kugu dacweynayaa. I don't care. Guri baan dhisanahayaa, caleensaar baa la igu samaynahayaa, waa la igu daadinaya, caleemasaarkaa la igu daadinahayaa. Kaa yeeli maayo. Adaa mas-uulka ah ilaa iyo xuduudda Balanballe, ilaa xuduudda Gelinka Shanaad, ilaa iyo Caabud Waaq. Shacbiyadaas adaa mas-uulkaa ee reer Sade ee beesha Mareexaan adaa mas-uulka ah. Haddaadan arrintan wax ka qabanin oo aad arrintan Gelinka Shanaad dacwadeeda ugu tegin, oo aad u tegin Mustafa Cagjar ugu tegin, oo ninkan Liyuu Booliska waxa dilay lasoo qaban waayo, maxkamad la saari waayo, adaa ku dacweynahayaa. Adoo baasaboor citizen wato, adoo soo shaqo tegay, adoona dowladda Maraykanka ku ogeyn, adaan dowladda Maraykanka FBI da kugu dacweynayaa. Haddaan kuu sheegayaa, waa in aad arrintan gashaa. Waa ugaaska Mareexaan ee Caabud Waaq fadhiya, waa kaaba qabiilka Mareexaan ee Caabud Waaq fadhiya, ee shacbiyadda Caabud Waaq ilaa iyo Gelinka Shanaad xuduudka Soomaaliya mas-uulkaa adiga, ee beesha Mareexaan lagu dhibaateynahayo, oo gabdhihii la qabay la fuulahayo, oo islaamihii la fuulahayo, oo ilmihii la fuulahayo, oo raggii la laynahayo, oo xoolihii la dhacahayo, oo hantidii boosaskooda la boobahayo, oo ay boobahayaan Liyuu Booliskii TPLF-ka Cabdi Iley haraagii ahaa iyo ONLF ay boobahayaan. Adaa mas-uulka, adaan kugu dacweynayaa haddaad arrintan shaqaad ka qaban. Haddaad arrintan waxba ka qabanaynina, waa inaad ka degtaa immediately. Ugaasnimada waa inaad wareejisaa. Waa ugaaska Mareexaan, immediately waa inaad ugaasnimada wareejisaa. Markay uma qalantid inaad ugaas u noqotid qabiil dhan ee adiga ku sugahaya ee la dhibaateynhaya oo aad daawanaysid. Ma istaahishid inaad ugaas u noqotid, ma istaahishid qabiil inaad noqotid, ma istaahishid inaad nabadgelyadooda sugtid. Waa soo shaqo tagtay, waa soo shaqo tagtay. Aniga dowladda Maraykankan kugu dacweynaya haddaad arrintaa shagcad ka qaban, haddaad arrintaa shagcad ka qaban. Waa ugaaska Mareexaan ee fadhiya Caabud Waaq. Anu xaqiiqda ka hadlaa, been ma ka hadla, wixii jiraan ka hadlaa. Qaybiya waryahay videogan, qaybiya. Waana u dirayaa haddana UN kaan u dirhayaa, Amnesty International Security baan u dirhayaa, Human Right Watch baan u dirhayaa, xuquuqul insaankaa idinku dacweynaya. Haddaa idin daayimaradaa ku jirnaa kuma jiro. Baryahan baan idinka aamusay nimankiina Gelinka Shanaad ee dhasalalaqlaynahaya, ma garatay, ee ina Cagjar hogaaminahaya, ee dhiig yacabka, ee criminalka, ee gumaysiga ilaa iyo Xeele Salaase lagu gumaysanahayay, ee maalin walbaba ninkii kusoo guursada ninka u tahay miyarada u tahay. Wallaahi aan idin daynayna, bilaahi tallaahi. Abinana waa laga qaadaya awardka la siiyey. Ma istaahilo inuu governmentiga Etoobiya hogaamiyo, ma istaahilo, ma istaahilo. Waxaan leeyahay TPLF na waxaan leeyahay ha yeelina gumaysi. Oromana waxaan leeyahay gumaysi Abi ha yeelina. Gelinka Shanaadoo idinku soo duulayna jawaabtooda waa inaad siisaan. Liyu Boolisku in Cagjar idiin soo dirhayo waa inaad jawaabtooda siisaan, iska celisaan, iska qabataan. Waxaan leeyahay TPLF, waxaan leeyahay Oromo, waxaan leeyahay Canfar, waa inaad iska celisaan nimankaan Liyu Boolis oo kibray ee ina Cagjar ee maxay hayteen soo dirahayo oo ka dambeeya Abi. Waa inaad meel saartaan.
Waa inaad meel saartaan. Ha Ilaahay kiriir ciriiriyo ha idin geliyo, musiibo Allah idin keeno. Ilaahay kiriir ciriryon xaggeen galnaa? Meel Allah meelaa gashaan. Ilaahay in la waayo, in nila cirib tiraan Allah idinkaga baryay. Markay waa fadhin weydeeni, Soomaali waa deen weydeen, bini aadamka waa nabadgelin weydeen, Afar waa nabadgelin weydeen, TPLF waa nabadgelin weydeen, Oromo waa nabadgelin weydeen, Soomaalidii kale oo idinla dhalatay waa nabadgelin weydeen. Yaa idin adkaysanaya marka? Waa in layska kiin celiyaa marka, waa in la ugaarsadaa marka. Qoomiyad kasta inay idin ugaarsato waay. Ma garatay? Kufsigii iyo dilkii iyo dhaci aad ku haysateen baad Jubbaland la timaadeen ood Kenya ku haysateen, dad ku laynaysaan. Marka waxaa weeye adduweynaha inaan beesha caalamka idiin sheegno weeye. Nimankiina onolifka, nimankiinaan ka haray haraagii Cabdi Iley, waa in Mustafa Cagjar liinta la soo caba xabsiga. Markay waa joojin waayey, askartiisi waa ceshan waayey, maamulkiisii maamul waa u sameyn waayey, Soomaali waa dayn waayey, maxay ta qoomiyadaha kale wuu nabadgelin waayey. Maalinba dad bay ku duulahayaan, maalinba dad bay ku cararahayaan, maalinba dagaal bay kusii ordayaan. War maad isxoraysaan? War maa maamul samaysataan? War maa nolol samaysataan? War batroolkiini maad soo qodataan? War xorriyaddiina maad soo ceshataan? War gumaysiga maad ka baxdaan? Yaa ka bixi maysaan, haddaan ili gumaynahayaa. Oromaa idiin imaanaysa, Canfar baa idiin imaanaysa, TPLF baa idiin imaanaysa, Soomaalida xuduudda joogaa idiin imaanaysa, shiiqaashaa laynaysana idiin imaanaysa. Meel kastaan laga ugaarsanhayaa. Waa fadhiisan weydeeni. Kirin ciriryoon inuu Alla idin geliyaa idinkugu duceeyey. Kirin ciriryoon inaad gashaan, meel kasta Soomaali iyo Kenya laga ugaarsado. Ma fariisan laadihiin? Dadka waa deen weydeen, Soomaalinimaad ku xishmeen weydeen, diin ahaan baad ku xishmeen weydeen, afluuqadda Soomaali naga wada dhexaysa ku xishmeen weydeen, darisnimadaa nagu xisheen weydeen. Ma garatay? Daarood kule mihi aniga. Ani Soomaalinima haddaa igu xishmeen weydo, waxbay suma nihin. Ogaadeenow, hadda idin sheegayaa, Soomaalinimo iyo diinta naga dhexaysa haddaa igu xisheen weydeen, waxbay suma nihin. Daarood kule mihi ani. Soomaalinimaad igu xisheen laadihiin, luuqadii Soomaali naga dhexaysa igu xishmeen laadihiin, diintii naga dhexaysa igu xishmeen laadihiin, degaankii dariskii naga dhexeeyaad igu xishmeen laadihiin, kalarka naga dhexeeyaad igu xishmeen laadihiin, dhaqanka naga dhexeeyaad igu xishmeen laadihiin. Waxbay suma nihiin. Gaaladaas idin haysata ee mucaawinada idin siinaysa ee beenta u sheegaysaan ayaan idinku dacweynaynaa. Maraykan baa idinku dacweynaynaa, xuquuqul insaankaa idinku dacweynaynaa, beesha caalamkaa idinku dacweynaynaa, human rightkaa idinku dacweynaynaa, magart UN kaa idinku dacweynaynaa, Maraykan baan idinku dacweynaynaa, adduunkaan idinku dacweynaynaa haddaad deen weydeen dadka shacabka masaakiimiinta. Ha may garateen? Waa idinka sii tegayaa, khayr baan idinkaga tegay, guul iyo gobnaan idinkaga tegayaa. Maraykanna waxaan ka codsanahayaa, Joe Biden waxaan ka codsanahayaa, international community waxaan ka codsanahayaa, UN-ka waxaan ka codsanahayaa, Amnesty International Security waxaan ka codsanahayaa. Geeska Afrika wasakda ku jirta, tuugada ku jirta, argagixisada ku jirta, criminalka ku jirta, waa inaad ka nadiifisaan, waa inaad ka nadiifisaan. Kow yahay Ismaaciil Cumar Geelle, kow Ismaaciil Cumar Geelle yahay, laba uu ka yahay Muuse Biixi, saddex uu yahay Abi, afar uu yahay Hurumuud, shan uu yahay Mustafa Cagjar oo gelinka shanaad khatar ku ah oo Etoobiya khatar ku noqday ee maalinba reer ku duulahaya. Waa inaad dalka ka qabataan, waa inaad dalka ka qabataan. Maxay taheen ninka la leeyahay Axmed Madoobana waa inaad ka qabataan. Waa argagixiye, waa Al-Shabaab, waa Al-Shabaab. Doraad markaa u tagteen ciidamadii Africanka u tageen, dagaal bay dadka ku qaadahayaan. Etoobiya meesha xuduudka lagala soo gelaya waa Maxamed qabiilkiisa, waa qabiilkayga anigaan deganahay. See Maraykan la iigu soo diri karaa? See iigu soo geli karaan Maraykan? Ina Cagjarow, dil dadka. Ina Cagjarow, Liyu Booliska u dir. Ina Cagjarow, xasuuq gabdhahooda kufso. Askar Maraykan baa ii timid, may garatay? Waa laigu daba dhegan yahay. Maxayd Africancon baa ii timid Maraykan, waa lagu dabagelayaa. Axmed Madoobe argagixisaad tahay, Al-Shabaab baad tahay, waa la shaqaysataa, lacag baad siisaa, waad ku quudisaa Shabeellada Bo-aalaad ku quudisaa. Waa in lagu dabagalaa, waa in argagixisadaada lala dagaalamaa, waa in adiga lagu qabtaa.
Waa inay fiiro gaara Maraykanka Africomcomka askartooda fiiro gaar kula yeeshaan. Adiga iyo aabe argagixisadaa la dagaalamtaan. Ninka la leeyahay US organizationkana Rooblana argagixisadu la shaqeeyaa. Maxamed Farmaajona naagtiisa argagixisaa. Maxamed Farmaajona naagtiisa argagixisaa. Waana sirdoonka Soomaaliya. Ayada iyo Fahad Yaasiin ayaa dadka ku laaya, ayaa dadka ku laaya. Waa sirdoon qarsoon. Saynab Cabdi Macalin way is og yihiin. Gabadha la raadinahaya, dadka la laayay way wada dileen, ayadaana mas-uulkaa, Saynab baana mas-uulkaa. Maxamed Farmaajona wuxuu diidan yahay gabadhan in maxay teen sharciga loo soo saaro. Dadkii la dilay oo dhan sharciga la soo saaray. Naagtiisaa sirdoonka ku jirta. Naagtiisa Saynab Cabdi Macalin ayaa dadka laysa. Ayadiyo Fahad Yaasiin baa dadka laaya. Nin la yidhahdo Cabdisiciid baa dadka laaya. Khayrna waa lagu shaqaysanaayey, nagarad Khayrna waa lagu shaqaysanaayey. Waa argagixise. Sheekh Cali Dheere ilma adeer yihiin, sirdoonkayna la shaqaysataa. Wadamaday wareegaysana warbay duubaysaa, fiidiyowyay wadataa. Waxaan leeyahay Maraykankow, waa inaad daba gashaan Saynab Cabdi Macalin. Saynab Cabdi Macalin gabdhaha iyo wiilasha yar, gabdhaha iyo nimankay isku geysaa, gabdhahay iibisaa, qaad daraag bay ku iibisaa villada. Waa inaad Saynab Cabdi Macalin, Maxamed Farmaajo naagtiisa daba gashaan. Waa inaad Saynab Cabdi Macalin naagtiisa daba gashaan. Waa sirdoon qarsoon. Fahad Yaasiin wada shaqaystaan. Qofkii la dilahayo way is og yihiin, qofkii video laga soo duubay way is og yihiin. Waxay u hadli laayihiin wasiirada, waxay u hadlaayeen xildhibaanada. Wadamaday ku wareegaysa video kasoo duube, faray kasoo duube, faray kasoo qabane. Waxa weeye waa inaad daba gashaan Saynab Cabdi Macalin, Maxamed Farmaajo naagtiisa. Maxamed Farmaajo naagtiisa waa inaad daba gashaan. Taleefanada iyo videoyada dadka duubteen waa inaad daba gashaan. Waa inaad daba gashaan si gaara, waa inaad u daba dhigataan Saynab Cabdi Macalin. Waxyaalo badan baan ogahay, waxyaalo badan baan ogahay, rabin inaan ka sheego, laakiin waa in lagu dabagalaa Saynab Cabdi Macalin. Saynab Cabdi Macalin, Maxamed Farmaajo naagtiisa waa in la dabagalaa. Iyo Fahad Yaasiin waa inaad dabagashaan. Waa argagixiyayaal. Meel kastay u dhooftana video bay kasoo duubtaa. Turkiga faray ka haysaa, China faray kasoo qaaday, Jabuuti markay tagtay askartii deganeed, kambaniyadii Yurub iyo Maraykanka iyo China u gashayna sawiray kasoo duubatay video. Safiirka Faransiiskana si gaara, si gaara, si gaara ayay ula sheekaystay, video bay kasoo duubtay oo qarsoodi ah. May garatay? Lacagahaagii forgeryga ahaana iyadii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Qatro way wada shaqaystaan. Sirdoon qarsoon wey Seynab Cabdi Macalin. Inta lagu dilay, sirdoonka lagu dilay, ayadii Fahad Yaasiin baa dilay. Maxamed Farmaajo wuxuu diidan yahay naagtiisa maxkamad in la saaro. Waa in maxkamad la saaraa, waa in maxkamad la saaraa. Dacwada waa in lagu daraa Seynab Cabdi Macalin. She's criminal weeye, criminal weeye Seynab Cabdi Macalin. Anaad ii dhaaratay, adiga Fahad Yaasiin baa ii dhaartay, waa ku dilaynaa, lacag baan ku bixinayaa. Dowladda Canadaad iisoo dhaafi lahayn, mar horead idili lahayd. Waa ku ogahay Saynabay, adiga Fahad Yaasiin. Marka waxaa weeye waa in Maraykanka CIA da waa in si gaara idiin daba gashaa. Ciyaalka yaryar ee villada nimanka loogu geynaya, gabdhaha yar under ageka, 12 jirka, 13 jirka, muqaadaraadkaad ku iibisid, qaadkaad ku iibisid, may garad, gabdhaha yaryar aad u geynaysid nimanka safaaradda iyo aad u geynaysid iyo nimanka ajnabiga aad u geynaysid oo fiidiyoda laga soo duubayo, faraha laga soo duubayo, waa inuu Maraykan CIA da ku dabagalaa. Saynab Cabdi Macalinay, CIA da waa inay ku dabagashaa. Adiga Fahad Yaasin waa wada shaqaysataan, sirdoon qarsoon baa tahay. Dowladda Soomaaliya hadday ku ogeen anaa kuu sheegaya, shacbiyadda Soomaaliyeed anaa kuu sheegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasna waa informationkii olof aan haayay, inta kalena gadaalaan ka keeni doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat.